Raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Aamine Axmed Maxamuud, kana mid ah dadweynaha degan xaafadda Waaberi, waxaan ku faraxsanahay maanta inaan qaatay kaarkayga codbixinta oo aan ka qaatay iskuulkayga aan waxbarashada ka bilaabay, NU Waaberi. Waxa aan ku dhiirigelinayaa dadweynaha xaafadda Waaberi inay ka faa'iidaystaan fursaddan jaaniskan, siiba dhalinyarta iyo haweenka, oo aan leeyahay maanta ayaad codkiina ku ciilbixi kadhaan oo ka muuqan kadhaan golaha deegaanka haddii Ilaahay idmo. Ay bilaabman doonto 25-ka bisha haddii Ilaahay idmo. Marka ballanteena waa kaararkoo la qaato iyo meesha oo laga muuqno haddii Ilaahay idmo. Waana mahadsantihiin.
Waanu ku faraxsannahay in doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo Puntland. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin, waan idin mahadcelinaynaa aad iyo aad. Doorashadii hore Puntland tii hore waxay ahayd waa Puntland gaar loo leeyahay bay ahayd. Maantana waa Puntland oo Soomaali wada leedahay wey. Taasay iga dhigan tahay. Awalna de waa dalkayga hooyo baan joogayo, laakiin xagga maamulka marti baan ka ahaa. Maantana waan ka mid ahaa. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay ciddii hawshaasi dhiirigelisay oo samaysay, suurtogelisay. Ilaah baa suurtogeliyeyo, ciddii ka shaqaysay oo suurtogelisay waan ugu mahadcelinayna, waan ugu hambalyaynaynaa inay Soomaali ku midowdo. Aad iyo aad baan ugu mahadsantahay.